Waafi Calls waa feature kuu ogolaanaya marka inaad soo wici karto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba marka adigoo dalka ka maqan oo dalka dibadiisa jooga. Haddaba muuqaalkan waxaan doonaya inaan idinla wadaago sidee baad u isticmaali kartaa Waafi Calls, iyo sidoo kale waxaan doonaya inaan idin tuso bundleska kala duwan ee markaa Waafi Calls kugu jira iyo sida aad u iibsan karto. Marka soo dhawaada, aan isla eegno. Markaa soo gashay applicationkaaga Waafi, waxaad tegi doontaa qaybta chatska, kadibna waxaad kasii geli doontaa qaybtan geeska ee ku qoran tahay calls. Halkaa markaa soo gasho kabacdi waxaad kasii dooran doontaa halkay ku qoran tahay balance. Kadib halkan waxaad ku arki doontaa markaa bundleska kala duwan ee markaa kuugu diyaarka ah qaybta callska. Xaggaa markaa imaado, waxay ku xiran tahay markaa adigu baahidaada iyo waxa aad doonayso. Halkan waxaa ka arki doontaa markaa plan limit. So plan limit waxa weye inta daqiiqo ee kuula socda plankan iyo inta maalmood ee markaa uu kuu shaqeynayo. For example, imika haddii $1 aa iibsato, waxaa heli doontaa 15 daqiiqo oo markaa kuu shaqeyn doonta 7 maalmood. Kadib markaa haddii aad ku qanacdo planka, waxaad taaban doontaa halkay ku qoran tahay buy. So markaa buy taabato, wuxuu ku weydiin doonaa appka ma adigaa ku shubanaya mase qof kale oo saaxiibkaa baa doonaysa inaad ugu shubto. Aniga imika waxaan dooran doonaa self, anaa ku shubanaya baan dhahaya. Kadib halkaa markaa imaano, waxaa la weydiin doonaa marka halka aan doonaya lacagta inaan ka bixiyo ama akoonkaan isticmaalaya. Marka saddex doorasho haysataa. Mid waxaa weye inaad ka bixiso walletkaaga lacagta kugu jirta, mid waxaa weye inaad ka bixiso Zaadkaaga ama EVC Pluskaaga ama Sahalkaaga. Midda saddexaad ayadan, haddii aad tahay qof international, wuxuu awood ku siinaya marka inaad isticmaasho bangi card si lacagta u bixiso. Tusaalahan anigu waxaan isticmaali doonaa kan dhexda ah ee Zaadka. Kadibna halkaa markaa imaan, waxaa la weydiin doonaa oo keliya inaan geliyo PINkayga Zaadka si aan u dhamaystiro lacagta. Intaa kadib markaa PINkaaga geliso, buy baa taaban doontaa. Kabacdina applicationka wuxuu kuu sheegaya markaa in lagu guuleystay inaad ku shubato Somali Nano. Intaa wixii ka dambeeya, haddii iminka dhan aan dhahno, waxaan arki doonaa halkan sare haddii aan imaano, wuxuu inoo sheegi doonaa markaa bundleka inta kuugu hadhay. Ani iminka haddii aan view all taabto, halkan wuxuu ii sheegaya markaa laba mar inaan iibsaday min 15 daqiiqo, oo markaa hadda waxaa iigu jirta halka haddaa fiirsi 30 daqiiqo. Marka mar hore aan ku shubtay iyo haddeertaan iminka tusaalaha intaan tusinaya mid kale aan ku shubtay, marka waxaa iigu jirta 30 daqiiqo oo markaan isticmaali karaya. Intaa wixii ka dambeeya marka applicationka awood wuxuu ku siinaya hadda marka inaad wici karto helkaaga asxaabtaada. Laba mid waa samayn kartaa: ama inaad contactskaaga ka furto halka oo aad ka wacdo, ama inaad taabato halkan hoose ee keypadka, kadibna marka aad qorto nambarka adigoo ka bilaabay furaha dalka oo ah 252. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iidaysatay. Haddii aanad isticmaalin applicationka Waafi, waxaad kala soo degi kartaa markaa linkiyada kala duwan ee Play Storeka iyo App Storeka. Sidoo kale haddii ay jirto wax cabasho ah oo marka aad qabtan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa linkiga live chatka xagga sare ku yaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.